Bishaan Ramadaan in ku jirno in Qur'aanka la soo dejiyey. Marka waa shahrulqur'aan weeye, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Marka sidaasaa bishani u tahay bishii Qur'aanka ee la soo dejiye weeye. Haddaba bishan Qur'aanka keliya lama soo dejinin, xitaa diimihii samaawiga ahaa ee ka horreeyey oo dhan bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Suxufu Ibraahiima waxaa la yidhaahdaa habeenka ugu horreysa bisha Ramadaan kow tahay baa la soo dejiyey. Sidaas oo kale ayaa la soo dejiyey Towraadna bisha Ramadaan 6deedii baa la soo dejiyey. Injiila bisha Ramadaan 13keedii baa la soo dejiyey. Qur'aanka Kariimka 24ka bisha ayaa la soo dejiyey Ramadaan. Sidaasina xadiid Sheekh Albani Xasan ka dhigay bay ku sugan tahay. Marka bishani waa bishii kutubta samaawiga ah la soo dejiye weeye kulligood. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala Allahu alay slam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Marka rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa, kan ugu khayr jecel buu ahaa, kan ugu khayr badan buu ahaa. Wuxuuna ahaa bisha Ramadaan kan sii dadaala ayuu ahaa. Qur'aanka ayuu Jibriil la daraasayn jiray, wuu la subcin jiray. Bisha Ramadaan markii la gaadho ayuu la imaan jiray, Qur'aanka subcin jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa marka wuxuu leeyahay Qur'aanka waa la soo dejiyey jumlatan waaxida, isagoo duuduuban baa hal mar la soo dejiyey, oo min allawxi almaxfuud baa laga soo dejiyey ilaa samaa'i dunya baana loo soo dejiyey. Samada intii lawxulmaxfuudka laga keenay baa samaa'u dunyaa la keenay. Markaasaa bixasabi alxaaja yaa looga soo qaadanaya, mar walba arrin baa loo aayad baa imaan jira. Sidaasuu marka Qur'aanku 23dii sano uu marba qayb ay ku soo degaysa ilaa uu ka dhammaystirmo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka taa ina tuso inuu hal bishaa Ramadaan la soo dejiyey oo hal marna la soo wada dejiyey: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Rabbi wuxuu leeyahay mar kale: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam marka Qur'aanka bisha Ramadaan qiradeeda iyo aqrinteeda kii dheereeyuu ahaa, oo xoog buu u aqrin jiray iyo si badan. Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi baa wuxuu leeyahay maalin maalmo habeen habeenada ka mida bisha Ramadaan baan rasuulka ku daba tukaday. Wuxuu aqriyey suuratu Baqara, haddana wuxuu aqriyey suuratu Nisaa, haddana wuxuu ku soo noqday suurata Aali Cimraan, oo aayad ee takhwiif iyo cadaab ka hadlay ayna maraynin ilaa intuu istaagu Ilaahay weydiisanayaa. Marka wuxuu yidhi ragcaddii siduu ugu jiray ama labadii ragcadood ee ugu horreysay ayaa Bilaal u yimid rasuulka oo wargelinaya salaadii subax in la gaadhay. Bal u fiirsada, yacni waa habeen dhan ayuu Qur'aanka rasuulku sala Allah alay slam labadaa ragcadood ku tukaday, oo intaa ma aha in la kaxaynayo, in la didinayo, in la dhammaynayo oo loo carareeya. Aayad kastaoo cadaab ka hadlay, aayad kastaoo ciqaab markuu soo gaadhana rasuulku buu weydiisanayaa inuu Alle ka badbaadiyo. Haddaba walaalayaal, Qur'aanka haddii la aqriyo, ha badnaado ha yaraado, maxaa helaynaa? Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. 10 aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida qofka aqriya, dadka khafladu ku dhacday oo ghaafiliinta lagu dari maayo. 100 qofka aqriyana qaanitiinta Rabbi ka hadlay baaba lagu darayaaba, oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadada u istaagay ayaa dad qofka isagaa lagu darayaa. Haddaba dadka salafka oon rabna inaan ka hadalo ama salafu haadihi alumma, Qataada oo ahaa nin mufasir ah wuxuu ahaa yudarisu alqur'aana fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan marka la gaadho wuxuu u fadhiisan jiray inuu Qur'aanka dadka uu u mudaaraseeyo.
Waad aragtay kutubta tafsiirkaa la aqriyaa bisha Ramadaan, waa loo fadhiistaa masaajidu bisha qof bisha waxaa lagu aqriyaa tafsiirka. Soomaad arkin? Qataada ayaa looga dayan oo bisha Ramadaan tafsiirka u fadhiisan jiray oo dadka u daraasayn jiray. Imaamu Zuhri markuu galo bisha Ramadaan wuxuu yidhi: fainamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu طacaam. Haddiiba bisha Ramadaan la gaadho, waxa soo hadhay waa Qur'aan la aqriyo iyo dadka masaakiinta oo wax la siiyo. Alimaamu Maalik baa wuxuu leeyahay: idaa dakhala Ramadaan, Imaamu Maalik isagoo bisha Ramadaan haddii ay gasho, yafiru min qiraa'ati alxadiidi wa mujaalasati ahli alcilmi, intuu xadiidka aqrintiisa ka tago in culimada iyo xerta la fadhiyo ayaa wuxuu aadi jiray calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, inuu kitaabka Qur'aanka aqriyo oo weliba musxafka uu ka aqriyo. Alimaam Sufyaan Athawri oo madhab dhanna lahaa, isagu idaa dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan haddii la gaadho, taraka jamiica alcibaadaat, cibaadadii kale intuu ka tago yuu wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, Qur'aanka aqrintiisu aadi jiray. Bimacnaa kama tegayo salaadii, kama tegayo soonkii, kama tegayo, laakiin waxaa lagu tusayaa jullu waqtihi, waqtigiisa inta ugu badan ayaa wuxuu gelin jiray aqrinta Qur'aanka. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu leeyahay salafku waxay ahaayeen yatluuna alqur'aana, Qur'aanka way aqrin jireen, fii shahri Ramadaana fi salaati wa gayriha, salaada iyo gayrkeedba way ku aqrin jireen. Salaadana way ku tukan jireen, si kale salaada iyagoon ku jirinna waa aqrin jireen. Haddaba siday dadka qaar Qur'aanka u dhammayn jireen marka la fiiriyo, Alaswad ibnu Yaziidin nin la odhan jiray yaqra'u alqur'aana fi kulli laylatayni fi Ramadaan, habeen bisha Ramadaan labadii habeenba mar buu dhammayn jiray. Oo ma qof baa jira bisha labadii habeenba mar Qur'aanka dhammayn kara? Wax ka daran baad arki doontaa. Ibraahimu Nakhaci sidaasuu samayn jiray, yafcalu daalika, labadii habeenba mar buu dhammayn jiray. Wa fi cashri alawaakhiri, marka 10-ka dambe la gaadho, baqiyatu shahri, bisha inteeda kalena saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, laakiin 10-ka u dambeeya labadii habeenba mar buu khatimi jiray. Haddaba Qataada isagu wuxuu ahaa sida caadadiisa guud yakhtimu kulla sabcin daa'iman, yani caada ahaan waxa waaye toddobadii beriba inuu mar dhammeeyo, laakiin wa fii Ramadaan, bisha Ramadaan haddii la gaadho, fii kulli halaatin, saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray. Wa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe marka gaadhana, kulla laylatin, habeenkiiba mar buu dhammayn jiray, habeenkii la arka mar buu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici raximahullah waxaa la yidhaha fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuxuu lahaa 60 khatma, 60 jeer buu Imaamu Shaafici Qur'aanka dhammayn jiray. Yaqra'u fii gayri salaa, waa 60 jeer oo salaada aan ku jirin, 60 jeer oo salaada aan ku jirin. Taas macnaheedu waxa weeye maalintiina mar buu dhammayn jiray, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Waxa intaa u dheer markuu salaada intuu ku dhammaynayo ayaa iyadu u dheerayd. Alimaam Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay marka u fiirsada, markuu sheegay aahaarta ee badan ee dadkii salafka ay qaabka wuxu aqrin jireen, baa wuxuu rabaa inuu ka jawaabo nahyigii Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam uu ku lahaa xadiidkii Cabdullaahi ibnu Camar uu ku yidhi: Qur'aanka 3 beri ka yar ninka ku dhammeeyaay ma fahmin. Ilan wuxuu yidhi: innii akthara min dhalik, awood intaa ka badan baan heli karaa. Wuxuu ku rasuulku 3 beri ka badan qofka ku dhammeeyaa ma fahmin. Maxaa looga waday? Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab, si loo jamciyo adilada iyo culimmadan dhammaynaysa habeenkiiba mar dhammaynaysa, si loo jamciyo, wuxuu leeyahay qiraa'atu alqur'aani nahyigaa ku soo arooray wa cala almudaawama, waa qofku inuu caado ka dhigto 3 beri ka yar inuu caado ka dhigto yaan fiicnayn, laakiin fi alawqaati almufadala, xilliga fadli badan ka shahri Ramadaan iyo amaakin almufadala, meelaha fadliga badan sida Maki iyo Madiine iyo marka la joogo, waxaa iyaga sunno ah fayustaxabu alikhaaru min tilaawati alqur'aan, in la badiyo iqtinaaman lizamaani walmakaan, adoo ka faa'iidaysanaya xilligaa fiican iyo waktigaa fiican iyo goobtaa fiican. Marka taas qof waliba intuu awoodi kara ha aqriyo weeye, mar haddii uu qofku maaragtay meel fiican iyo wakti fiican joogo. Ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Yasaarin raximahullah baa wuxuu leeyahay: qaama Cuthmaan ibnu Cafaanin radia Allahu canhu bacda alcishaa'i, salaatu alcishaa.
Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifihii aad garan baa salaada cishaa'iga kadib markii la tukaday buu istaagay Qur'aan inuu aqriyo, isagoo salaad galay, ragcaddii uu galay. Faqara'a alqur'aana kullahu fii rakca, qara'a alqur'aana kullahu fii rakca, Qur'aanka oo dhan buu hal ragcad ku aqriyay. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Qur'aanka oo dhan buu hal ragcad ku aqriyay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso kayf annagu markaynu Qur'aan aqrinayno hamhamsi baa la bilaabaya, caajis baa ku bilaabaya, indhahaas ku qabsanaysa, xaggaad u cararaysa. Muxuu yahay qofkaan aan soo jeedsanaynin? Taasaa waxay tudakirunii i xusuusisay hadal uu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan oo ku yidhi: "Low taharat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum." Bal u fiirso hadalka: haddii qalbiga dadku daahir yahay oo xumaan iyo wasakh iyo xaaraan ayna ku jirin, kama iidaan dheragteen buu yidhi kalaamka Ilaahay, kama iidaan dheragteen. Marka daahir waxaa ahaa qalbigii, saas daraaddeed qofku wuxuu jecel yahay ka dhergi maayo. Qur-aanka oo dhan buu halkaa ragcadu istaagu ku dhammeeyey. Keligii miyaa sidaa u dhammeeyey? Maya. Ibnu Siiriin baa wuxuu leeyahay ana Tamiima Addaariy kaana yaqra'u alqur'aana fii rakca. Tamiimu Daari isaguna qur'aanka ragcad buu ku dhammayn jiray. Shucba wuxuu leeyahay, Thaabit ibnu Lbunaani isagoo ka warramaya, annahu kaana yaqra'u alqur'aana fii yowmin wa leyla, habeenka iyo isagu maalintii buu mar dhammayn jiray, wayasuumu dahra, wuuna soomi jiray weligiiba. Alimaam Abu Xaniifa raximahullah kaana yakhtimu alqur'aana fii kulli yowmin wa leyla mara, habeenkii iyo maalintii Imaamu Abu Xaniifana mar buu dhammayn jiray. Wa fii Ramadaan, bisha Ramadaan haddii la gaadho, fii kulli yowmin maratayni ayuu dhammayn jiray, maalin maratan fi lnahaari, maalintana mar buu dhammayn jiray, wa maratan fi lleyl, habeenkana mar buu dhammayn jiray. Alxaafid Ibnu Casaakir kaana yakhtimu kula jumca, isagu jumco kasta mar buu Qur-aanka dhammayn, yacni toddobaadkiiba mar buu jumcaduu khatimi jiray. Wayakhtimu fii, taasi waa sida caadiga, laakiin fii Ramadaan fi kulli yowmin mar buu dhammayn jiray, bisha Ramadaanna mar buu dhammayn jiray. Alimaamu Albukhaari raximahullah isagu kaana yakhtimu fii Ramadaana fi nnahaari kula yowmin khatma, bisha Ramadaan maalin walba Imaamu Bukhaari mar buu dhammayn jiray. Wayaquumu bacda taraawiix, taraawiixda markuu u istaagana kula halaati layaalin bikhatma, saddexdii habeenbana taraawiixda mar buu ku dhammayn jiray, maalintiina hal mar buu dhammayn jiray. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah isagoo warramaya, lagama warinayna, isagaa warramay, wuxuu yidhi: "Khatamtu alqur'aana, Qur'aankaan dhammeeyey, fii yowmin, maalin baan Qur'aanka dhammeeyey. Facadadtu, markaasaan tiriyey, mawdica sabri, meelaha sabirka Qur-aanku uga hadlo, faidaa huwa 99, waa 90 iyo dhowr meelood buu Qur'aanku sabirka uga hadlaa." Waana dhab oo xaqiiqo. Ibnu Qayim raximahullah baa kitaab uu ka qoray baa wuxuu tiriyey taqriiban, wuxuu ahaa baan filayaa, 93 meelood oo sabirka Qur-aanku uga hadlo. Alimaam Caliy ibnu Almadini waa shaykhu Lbukhaari baa isaguna wuxuu leeyahay, wuxuu qoray nin la odhan jiray Bishr Alxaafi baa qabrigiisa qoday, wa khatama fiihi alqur'aana, Qur'aanka ayuu ku dhammeeyey. Wirdigiisa sida caadiga uu u aqriyana wuxuu ahaa thuluthulqur'aan, isagoo 10 jus buu maalintii lahaa. Alimaamu Nawawi raximahullah kitaabka uu leeyaho la yidhaha Altibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan, Tibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan uu ku caddeeyey, fasal buu ku daray ka hadlaya mowqifu salaf maca alqur'aan, salafku siday Qur'aanka ku ahaayeen. Wuxuu yidhi raximahullah, isagoo soo gebagabeeyey: "Kaana salafu radia allahu canhum lahum caadaat mukhtalifa fii qadri maa yakhtalifuuna fiihi." Yacni salafku Qur'aanka marka la fiiriyo way kala duwanaayeen buu yidhi, way kala duwanaayeen. Qaar baa jira Qur'aanka khatimi jiray bishii labada biloodba mar bay dhammayn jireen, qaarna bishiiba mar bay dhammayn jireen, qayb baa ku dhammayn jiray 10kii beriba mar iyagu dhammayn jiray, qayb kale 8dii beriba mar bay dhammayn jireen, in badan oo ka midihii toddobadii beriba mar bay dhammayn jireen, qayb baa 6 beri mar ku dhammayn jiray, qaybna shantii beriba mar bay dhammayn jireen, Qayb kale afartii beri mar bay dhammayn jireen. In badan oo iyaga ka midiina saddexdii beriba mar bay dhammayn jireen. Labadaa meelood oon leenahay in badan oo ka mid ah, yani waa sida ugu badan toddobadii beri inay mar dhammeeyaan ama saddexdii beri mar dhammeeyaan, waa sida ugu badnaayeen. Waxaa jiray wa fii leylatayni, laba beri kuwa ku dhammeeyey. Waxaa jiray fii kulli yawmin wa leyla, habeenkii iyo maalintiiba kuwa khatmo lahaa. Waxaa jiray khatmatayni binnahaari, kuwa maalintii laba jeer dhammayn jiray ayaa ku jira. Waxaa jiray kuwa halaatha khatamaad, saddex jeer dhammayn jiray. Waxaa uguba darnaa kuwa thamaaniya khatamaad lahaa, 8 jeer bay dhammayn jireenoo afarna maalintii bay dhammayn jireen, afarna habeenkii bay dhammayn jireen. Yaa Allah, dadkani maxay ahaayeen? Mashiin bay ahaayeen miya? Naf soo ma lahayn? Sidee wax u aqrin jireen? Qof maalintii afar jeer dhammaynaya, habeenkiina afar jeer dhammaynaya. Dayib, qofku hadduu Ilaahay wax jeclaysiiyo ka dhargi maayo. Waan arki doonnaa hadallada qaar ka mida salafkii ay ku khatimeen. Haddaba wuxuu yidhi isagoo Imaamu Nawawi soo ururiyey, dadka khatimi jiray Qur'aanka habeenkii la arka mar dhammayn jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku jiray, Tamiimu Daari baa ku jiray, Saciid ibnu Jubayr baa ku jiray, Imaamu Mujaahid baa ku jiray, Imaamu Shaafici baa ku jiray iyo in kale. Dadka toddobadii maalmoodba mar dhammayn jirayna Cabdullahi ibnu Mascuud baa ku jiray, Zayd ibnu Thaabit baa ku jiray, Ubay ibnu Kacb baa ku jiray oo quraadii waaweynayd, iyo jamaaca taabiciintii, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, Calqama, Ibraahimu Nakhaci iyo qayb kale, iyaguna waxay ahaayeen qolada toddobadii beriba mar dhammeeya. Haddaba walaalayaal, soonka iyo Qur'aanka qiyaamada marka la tago waxay qabtaan arag. Rasuulku wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku waxay u shafeecaan, u ergeeyaan qofka maalinta qiyaamada ah. Soonkii wuxuu leeya: yaa Rabbi, anigu waxaan u diiday shahwadiisii, cuntadii baan u diiday, cabbitaankii baan u diiday, ee maanta anaa ku hagoogtay, iga aqbal. Qur'aankuna wuxuu leeya: yaa Rabbi, aniguna hurdii baan habeenkii u diiday, ee iga aqbal. Waana laga aqbalaya, waa laga yeelayaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa marka wuxuu yidhi raximahullah: yanbagii liqaari alqur'aan, waxaa u habboon qofka Qur'aanka aqriya in la garto habeenkiisa markay dadku hurdaan. Qofka aan Qur'aanka aqoonin, hadda adduunkii nalal baa la haystaa, waxaa la haystaa maarata wax lagu ifsada baa la haystaa, laakiin mar waxaa jira nal oo dhani jirin, faynuus aan jirin. Marka maxaad aqriya haddaadan ba Qur'aanka aqoonin? Habeenkii maxaad aqrinaysaa? Waad iska seexanaysaa, soo ma? Laakiin kan Qur'aanka yaqaana wuu iska istaagayaa, isagu meel mugdi ah buu raadsanaya, ilan waa xaafide. Cabdullahi ibn Mascuud marka wuxuu yihi qofka Qur'aanka yaqaana waxaa habboon in habeenkiisa la garto marka dadka kala seexdaan. Ayib, in la garto, in lagu garto bibukaa'i, oohintiisa marka dadku qoslayaan, in lagu garto xalaal miirashada marka dadku wax isku khaldayaan oo arkaaqaad ay noqdaan, in aamuskiisa la garto markay dadku qosqoslayaan, ay maaragtay wax walba dhex gelayaan, in khushuucdiisa la garto markay xaragoonayaan, iyo in muruga ay ka muuqato markay faraxsan yihiin. Maxaa jira Qur'aankii markaa tadabbur aad gasho ood ka fiiraysa aayaadkiisii fahmayso, qofkaasi waa qof munaajaatu Rabbi buu ku jiraa, Ilaahay buu la faqayaa. Qof Ilaahay la faqaaya inta badan yacni farxaddan iyo waxa wuxuu ku jiraa jawi kaloo ruuxaani ah buu ku jiraa. Haddaba nin baa waxaa la yidhi, qiila lirajulin: alaa tanaam, maxaad u seexan weyday? Markaasaa wuxuu ina cajaa'iba alqur'aani atarna nawmi, yacni Qur'aanka cajaa'ibtiisabaa hurdadiiba iga qaaday. Qur'aanka cajaa'ibtiisa hurdadii i dhaafiyey. Axad alculamaa ayaa wuxuu yidhi waxaan la yaabaa wa acjab min xufaadi alqur'aan, dadka Qur'aanka maarata xifdisan ee hurdadu ay u macaanaanayso ee adduunyadu ay ka mashquulinayso, hadday fahmi lahaayeen macaanidiisa ma aynan noqdeen buu leeyahay sidaa xaq. Hadday si dhab ay u fahmi lahaayeen oo ku macaansan lahaayeen ma aynan sidaa noqdeen. Haddaba walaalayaal, kelimaadkan baan ku gebagabayn doonaa qayb culimmada ka mida ay yidhaahdeen. Sufyaan Athawri baa wuxuu yihi: laytanii kuntu aqtasiru cala alqur'aan. Allahu akbar. Bal kelimaadkan u fiirsada. Waktigeena inteen ka siinaa Qur'aanka? Qof walbo inteed ka siisaa?
Waktigee dhan baan siinaa? Inta aad mediaha siisa in leeg ma siisaa? Inta aad Facebooka siisa in leeg ma siisaa? Inta aad WhatsAppka siisa in leeg ma siisaa? Wallaahi huya xuja bay nagu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: "Laytanii kuntu aqtasiru cala alqur'aan." Alla shallayte, maxaan Qur'aanka ugu gaabsan waayay? Maxaa igeliyey? Waa nin Sufyaan Athawri madhab dhan buu lahaa. Waa nin sida Imaamu Shaafici, Maalik iyo Abu Xaniifiya, Axmed buu lamid ahaa, laakiin madhabkiisi mahana qaadin baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay: maxaan ugu gaabsan waaye oo dadka cilmi u reeb? Ayib, Ibnu Taymiya raximahullah baa isaguna wuxuu yidhi: "Wanadimtu calaa tadyiici akthara awqaati fi gayri macaani alqur'aan." Waxaan ka shallaayay inaan wakhtigayga intii badnayd aan ku dhumiyey wax aan Qur'aanka iyo culuumtiisa aan ahayn, taasaan ka shalay. Ibnu Taymiya oo da'diisuna uu yaraa, wamaca daalika maa min fan oo funuunta cilmiga diinta ka mida ilaa dadka u reebay dhaxal. Hal kitaab oo qoray, Fataawa Ibnu Taymiya, baa 37 mujallad ah baa wuxuu leeyahay: "Alla, maxaan wakhtigayga waan ka shallaayayaa," buuri, "inaan inta ugu badan wax kala geliyey." Sufyaan Ibnu Cuyayna baa isaguna wuxuu yidhi: "Wallaahi inaydan gaadhaynin umuurtan meesha u sarraysiya wanaaggeeda xataa laa yakuuna shayun axabba ilaykum min Allah, ilaa uu la waayo shay aad Alla ka jeceshihiin. Faman axabba alqur'aana, marka qofka Qur'aanka jeclaadaay, faqad axabba Allah, Ilaahay buu jeclaaday. Ifhamuu maa yuqaalu lakum." War hooy, fahma waxa la idiin sheegaya buu. Qofkii Qur'aanka jeclaadaa Ilaahay buu jeclaaday. Qofkaana qof lamidihi ma jira, ogaada. Abu Umaama Albaahili baa isaguna wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka aqriya, walaa tagurannakum hadihi almasaaxifu almucallaqa." War hooyayna idinku kadinin kutubtan aad meelaha ku xidhxidhateen ee guryaha idinka buuxda. Fa ina Allah laa yucadibu qalban huwa wicaa'un lilqur'aan. Qalbi Qur'aanka weeleeyey. Waxba kitaab inaad meel dhigatood kitaab ku sharaxataay muhim ma ah. Qur'aanka ma taqaanaa? Ma baratay? Ma aqridaa? Ma ku dhaqantaa? Wuxuu yidhi: qalbi Qur'aanka yaqaano oo ku dhaqma la cadaabi maayo, insha Allahu tacaala. Ibnu Mascuud baa isaguna wuxuu yidhi: "Idaa aradtum alcilma," haddaad cilmiga aad doon, haddaad rabtaan inaad barataan, bal Qur'aanka fiiriya, waxaad ka helaysaan cilmu alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambeba isaga meesha ku dhan. Abaa Hurayra raximahullah baa isaguna wuxuu yidhi, radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: "Ina albeyta aladii yutla fiihi alqur'aan," guriga Qur'aanka lagu aqriyaay, wuxuu waasac u dadka degan, khayrkiisuna wuu bataa, malaa'igtuna way imaanaysaa, shayaadiintuna way ka baxaysaa. Waa afar arrimood oo cajab badan, u fiirso. Guriga Qur'aanka lagu aqriyo horta waasic buu u noqonayaa dadka degan, khayrkiisuna waa badan, malaa'igtu way soo geli, shayaadiintuna way ka bixi. Beytka Qur'aanka aan lagu aqrinna reerka degan ciriiri buu ku noqon, khayrkiisuna wuu yaraan, malaa'igtu way ka bixi, shayaadiintuna way soo geli. Waa opposite-ka qaybtii hore wey. Ayib, Alimaamu Alacmash baa isaguna wuxuu yidhi: "Wamaa rafacanii Allahu bihi alqur'aan," waxa wa mima rafacanii Allah, waxyaabaha Ilaahay igu kor yeelay oo darajo igu gaadhsiiyey Qur'aankaa ka mida buuri. Axadu salaf, mid ka mid salafku wuxuu yidhi: "Kulamaa zaada xisbii min alqur'aan zaadat albarakatu fii waqti." Mar kasta oo Qur'aanka aan wax ku sii daro oon wax badan aqriyo, waxaa ii barakooba buuri waktiga. Wamaa ziltu aziidu, ma aana ka zuulin marka inaan sii ziyaadinayo, ku sii darayo, xataa balaga xisbii 10 ajzaa, ilaa waxa aan aqriyaay uu noqday 10 jus. Maxaa laga wadaa? Yacni Qur'aanka 3 beri buu ku dhammaynayaa, maantiiba 10 buu ka tuuraa. Waagii dambe saasaa noqday. Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo kii kelimadii cajabta badan yidhi: "Low taharat alquluub, low taharat alquluubu lam tashbac min qiraa'ati alqur'aan, ama low taharat quluubukum ma shabictum min kalaami rabbikum." Haddii qalbigiinu daahir yahay, kalaamka Ilaahay maba laga dhergaba, ha lagamaba dhergaba kalaamka Ilaahay. Nin baa u yimid Ubay ibnu Kacab, saxaabigaasa, markaasuu ku yidhi: "Ii dardaaran."
Wuxuu ihi: dardaarad ma rabtaa? Kitaabka Ilaahay imaam ka dhigo. Qadaa iyo xugum hadday noqotona, midka aad raalliga ku tahay ka dhigo. Waa Qur'aanku waa shafiicun mutaac, waa mid kuu shafaaco qaadi doona, waana la yeeli doonaa. Waa shaahid marag idinku ah. Dikrigiinna iyo dadka idinka horreeya dikrigoodii oo dhan baa laga heli, xikamta oo dhan baa laga helayaa. Moxamed ibnu Waasac nin la odhan jiray baa isaguna wuxuu yidhi: alqur'aan waa bustaanu alcaarifiin, dadka Ilaahay yaqaana beeraha ay degan yihiin. Fa aynamaa xalluu minhu xalluu fii nus, yacni meel alla meeshay ka degaanba meel beer ah oo barwaaqo ah bay degayaan. Maymuun ibnu Mihraan isagu wuxuu yidhi: qofka Qur'aanka raaca, qaadahu alqur'aanu xataa yaxulla bihi aljanna, ilaa uu jannada ka dejiyo wuu hogaaminayaa. Qofka ka tagana naarta ayuu isagana. Waana xadiis macnihiisii ayuu ahaa. Ayib, alqur'aanu shaaficun mushafacun wamaaxilun musadaqun, man qara'ahu riwaayadu qaadahu ila aljanna, waman taraka waman jacalahu waraa'a dahri qaadahu ila annaar. Xadiis saxiixa buu ahaa. Ayib, Alxasanu Albasri isagu wuxuu yidhi: tafaqadu alxalaawata fi halaath, saddex meelood ka raadiya xalaawada iyo macaanka: salaada ka raadiya, Qur'aankana ka raadiya, dikrigana ka raadiya. Yacni inaad ku taladudood ku macaansato, salaada ka raadi, Qur'aanka ka raadi, dikriga ka raadi. Haddii aad ka heshaan ku socdo oo bishaaraysta. Haddii aad ka weydaanna, faclam anna baabaka muqlaq, ogow inuu albaabkaa waa xidhan yahay. Allahu almustacaan. Salaada markaad tukani ma ku macaansataa? Qur-aanka markaad aqriya ma ku macaansataa? Dikriga kale markaad ku jirta ma ku macaansataa? Haddii jawaabtu haa tahay oo meel aad ku raaxaysato ay tahay ood ku degto, ku soco, abshir, bishaarayso. Haddii aadan saddexdaasi dhadhan kuu lahaynna, albaabku wuu kaa xidhan yahay. Waa hawl adag wey. Ilaahay albaabada haynoo furo. Cabdullahi ibnu Mascuud baa isagu wuxuu yihi: war quluubtani waa awciya, waa qalbigaagu waa weel, weel uga dhiga Qur'aanka, wax kalena ha ku ridin oo ha ku mashquulinin. Waxa qalbigu xifdisan yahay oo ilaalinaya ha noqoto Qur'aanka Ilaahay. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: calaykum bilqur'aan, war hooy Qur'aanka ogaada, fatacallamuu, isaga barta, wacallimuu abnakum, carruurtiinna bara, reerkiinna bara, waa laydin weydiin doona, isagaana waa cid idinku filan. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, an taclama maa cindaka wa cinda gayrika min maxabati illaahi, fandur maxabata alqur'aani min qalbika. Waa hadal aad u cajab badan. Haddaad doonayso inaad ogaato waxa adigu aad haysato iyo waxa dadka kale ay haystaan oo maxabada iyo jacaylka Rabbi ah, waxaad fiirisaa Qur'aanka, maxabada Qur'aanku qalbigaaga u yaala bal fiiri. Waxaan ku gebagabaynayaa kelima manquula runtii aadna ii cajab gelisay. Nin hadda culimmada joogta ka mid ah oo nool baa waxaa la weydiiyey: kayfa kaana asalafu maca alqur'aan? Sidee bay salafku, waa masalada aan ka hadlayno, salafku sidee bay Qur'aanka ku ahaayeen? Markaasaa wuxuu yihi: mithla xaalikum maca alWhatsApp wa maca ajizati tawaasul alijtimaaci. Salafka ma rabtaa siday Qur'aanka ku ahaayeen? Waa sida adigu hadda aad ku tahay WhatsAppka iyo Facebook. WhatsAppka iyo Facebooka saad ku tahay iyo tawaasul ijtimaaci, yani baraha lagu xidhiidho way tiro badan yihiin, kuwa mithaal baan usoo qaadanay. Sida aad ku tahay ma ka dhex baxdaa? Maanta oo dhan midba mid buu kuu dhiibaa, soo ma ah? Sidaasay salafku Qur'aanka ku ahaayeen. Si kale ha u raadin, wakhtiga aad gelisay gelin jireen. Haddaba walaalayaal, aan isdaba qabanno. Bishaan waa bishii Qur'aanka, waa bishii wax walba la laalaabi jiray. Culimadii salafka waa kutubtii iska tiirin jireen. Imaamu Daarulhijra, imaamu Daarulhijra waa Imaamu Maalik oo awalu kitaabin fi lxadiisi qoray Almuwata, oo masaajidka Nabawiga rasuulka fadhin jiro, ardaydiisa iyo xertiisu ay buuxisay masaajidka. Bishaa haddii la gaadho muuna la fadhiisan jirin ardayda iyo xerta iyo culimada, Qur'aanka ayuunbu aadi jiray, misxafku weliba ka aqrin jiray. Musxafka in laga aqriyo waxaan ku khatimayaa kelimadaasoo runtii aad yacni muhim ah. Qur'aanka, walaalayaal, maanta waxaan ka aqrinaa taleefanada. Taleefanadaas intay dadku qaataan Buu nin walba waxaa arkay masaajidka dhexdiisa intaas saa oo gasho, nin waliba isagoo taleefonka ka aqrinaya, kitaabtiina waxay ka buuxdaa masaajidka wada saaran tahay. Taleefonka in laga aqriyo Qur'aanka waad ka aqrin kartaa, laakiin musxafka inaad ka aqrido ajir kalead ka helaysaa. Ajir kale baa laga heli in kitaabka musxafka laga aqriyo, waa ajir gooni ah wey. Marka adoo helaya inaad musxaf ka aqrido, taleefon Qur'aanka ha ka aqrisan ee ka aqri musxafka insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeenna Qur'aanka ha geliyo, tadabburan wa xifdan wa tatbiiqan wa camalan, Ilaahay wa fahman, intaba Allah inoo fudaydiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.